Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Khayrteeda qaaliga, waa idin salaamay dal iyo dibad meesha aad naga daawanaysaan. Bad soo dhawaada. Runtii waxaan rabaa inaan ka hadlo muuqaal markii aan arkay aniga naftirkeyga aan la yaabay, aan fariir iyo weliba tacajab weyn aan ka qaaday, qof aanan ka filaynin, aanan ka malaysanaynin oo muuqaalkaas dhankiisa ka imaaday, oo weliba aniga aad iigu dhawaa. Intaana horta gudagelin muuqaalka hal mar
Iyo dadkaan qeylqeylinayaan oo oonayaan ma dhahayaan, ma umaleyneyni aniga inaysaan dhacayso, ma umaleyneyn Farmaajo inaa xilka laga qaada. Farmaajo ma rabno, xoog miya? Adduunka Ilaahay Farmaajoa ugu necbahay. Xoo Farmaajo ii taraanay, Farmaajo ma rabi, Ilaahay uguma.
Horta waxaa ceeb ah adigoo dumar ah, weliba u dhashay Soomaaliya, madaxweynahaaga aad kula hadasho waxyaaba noocan oo kaleeta ah, waa qalad. Shalay Farmaajo wuxuu ahaa madaxweynaheena, waxaan u haynay respect, kalkaceel, sharaf, soo dhaweyn, cize iyo karaamo. Maanta Ilaahay uma kasin xilka, waxaa ka qaaday qof kaleete, waa laga guulaystay. Weli sharaf iyo cizadii iyo karaamadii waan u haynaa, waayo waa madaxweynaheeni, waddankeenu hogaamiyey, annagoona hogaamiyey, kalkaceel kaloo naga keensaday, qalbigeenu ku wen yahay. Madaxweynaha hadda qabtayna waan soo dhaweynaynaa, sharaf iyo cize iyo karaamo asagana nagu leeyahay. Annaga qofkii xilkeena noo qabto waxaan u muujinaynaa respect iyo hadal wanaagsan. Adiga maanta xil ma haysid, laakiin shacabkaad waxaad u tahay role model, micnaha gabar kaftankeeda, qosolkeeda, wanaageeda intaba la jeclaa ayaa tahay. Waxaad ku hadashay annagoo dhan waan dhegaysanay, waana aragnay. Wax adiga ku fiican ma ahan, qofka adiga ku daawanano taageeraha ku ahna qalbigiisa wax u fiican ma ahan. Ma fahantay? Adiga qof qalbigiisa jecel qof kale Ilaahay ugu abuuray kama tirtiri kartid. Waa laga yaabaa video adiga aad soo duubtay kaligaa in uu saameyn kugu yeesho, adiga qalbigaaga wixii ku jiro aad ka hadashay, laakiin ma fiirinin inta kugu xiran qalbiyadooda waxa dhaawici karo. Horta Wiilo, intaan videogan kasii dhammaanin, waxaan rabaa horta inaan Wiilo wax idinka sheego. Horta Wiilo aniga saaxiibaa ahayn, aadaan isugu dhaweyn, dad laysku xantaa ahayn oo wax walba laysku dhaho aan ahayn. Aniga maalmahan agteeda ma tago, mana u badnin. Sababta aan agteeda u tagayn aan ugu badnayn, ani ma jeclayn inaan sheego maanta ka hor, laakiin hadda waan ku qasbanaya inaan sheego, sababtoo ah waxa ay samaysaya ah wax aan aad u fiicnayn. Saaxiibtinimada marka koowaad ma taqaano, waa qof danteeda oo keliya taqaano. Sida hadda ka aragteen ayay mar walba danteeda oo keliya u jeceshahay. Macnaha waxay fiirinaysaa meesha iida ka soo galaya daqli ee ma fiirinayso danta guud. Qof loo dhinta ma aha, qof loo dagaalamo ma aha, qof saaxiib laga dhigta ma ahan, qof lasoo dhaweystana ma ahan. Waan ku qaldamay barashadeeda, waxaan ka shalaynayaa maalintan bartay, waan ka shalay, aadaan ugu shalaynayaa inay saan tahayna aniga ma moodeyninba. Markaan arkayna bes aniga xaggaan dhigay, aniga Wiilo waa iska tufay. Maanta wixii ka dambeeyo agteedana laguma arkaayo, agteedana in laygu arka lagama yaabo. Waxaan nahay laba qof oo salaamu calaykum bes ay ka dhexayso, wax kale oo naga dhexeeya haba yaraatee anigii iida ma jirto. Wabillahi tawfiiq. Meeshay nooga kala dhamaatay video. Waa ujeedin dad badan a waxay kala laabanayaan subscribe-ka. Waxa keenay adinkoo dhan waa wada dareemi kartiin, ma fahanteen? Hadalka afkeeda ka soo baxay waad arkayseen. Shalay waa gabadhaad kor u qaadayseen, waa gabadhaad ku qoslayseen, waa gabadha aad siiseen wanaaggaas, waa gabadha markayse muuqaal ay soo dhigto aad kor ugu qaadayseen. Haddana waxay samaynaysa waad ujeedaan. Ana erey qaldan ma dhahaayo, mana xumaynayo, mana aflagaadeynayo, laakiin keliya waxaa idin tusayaa qofka bini aadanka waxa uu yahay. Shalay waxay ku calaacalaysay in kor loo qaado, in taageeranimo loo muujiyo. Maantana maxay samaysay? Waxaan aad ujeediinay samaysay. Aniga wallahi kama filaynin. Dhowr qof aa iisoo dirtay videoga, ay dhahday, "Bal ka waran Baabajey waxa ay samaysay Wiilo?" Qof kasta waxaan ugu jawaabayay, waa la hadlaa, waa fiirinaa, waa wacay, telefoonka way iga qaban weysay, wax fariinaan u qora way iga soo jawaabi weysay. Waxaan dhahay, anigii adiga saaxiibo waa ahayn, laakiin saaxiibtinimada waxa ay tahay ma taqaanid, wanaagga waxa uu yahay ma taqaanid, walaaltinimada waxa ay tahay ma taqaanid. Muuqaalkaas aad samaysayaan dhahay qalad uu ahaa, inaad samaysid ma ahayn.
Sababtoo ah annaga shacabaa nagu xiran. Aniga maanta shacabkan dhan is wada baranay, kulli qabiil iguma taageerin. Hebel yaa tahay qof i dhahay ma jirto, anigana ma jirto qofaan dhahay yaa tahay. Waxaan isku baranay islaamkaas, walaaltinimada, kalkaceelka iyo hadalkaas wanaagsan iyo qosolkaas. Farmaajo qof kasta oo yar iyo weyn qalbigiisuu ku abuuran yahay. Hal erey qof uu dhahay qalbigiisa uguma tirmaayo maanta. Video aa soo duubtay sumcaddiisana hoos uma dhigayso, korna uma qaadayso. Madaxweynaha haddii imaadana sumcaddiisa kor uguma qaadayso, hoosna uguma dhigayso. Laakiin adiga sumcaddaadana waad ku cayaartay, dadweynaha xaggoodana wax fiican maadan ka samaysanin. Taasna adigay qalad kugu tahay. Ani ma rabin inaan video kuu soo duubo, mana rabin inaan kula hadlo, laakiin dadkoo ila hadleen darteeda aan u sameeyey inaan videogan soo duubaan kula hadlo. Sababtoo telefoon waa iga qaba weysay, qof qadarin taqaana ma tihid. Inaan ku soo wacana waaba ku qaldanaabo. Wallaahi billahi tallahi, meelaa joogtid inaan soo istaagaynin. Ani adiga waynoo kala dhamaatay. Haddiiba noocan aad tahay, ani adiga waynoo kala dhamaatay. Wiilo, war fiiri, gabaraa tahay, maanta qabiil kastaa qof ka guursan kartaa, ma fahantay? Adiga kuwa dhashay aa qabiil gooni noqon karo. Adiga waxaad fiirisay oo keliya qadiyadda, ma fiirinin qarannimada. Waxaan waa kursi boqolaal madaxweyne waddankeena soo martay, qofba qofku ku bedelayay. Haddii qof laga qaado qof kale, qofkiina Afrika dis qalad waayo. Annagoo madaxweynaheena yahay, annagoo kalkaceelkaas naga abuurta, annagoo qalbigeena ku weyn yahay, kan hadda imaadana kalkaceel iyo sharaf iyo cisuun nagu leeyahay, inaad qaabkaas u hadasho way kugu qaldan tahay, 100% oo ku qaldan tahay, wiilo. Intaani in ka badan oo xumaanna waad arkaysaa, waa aniga dhankaygana aan ka imaanaynin. Inaad saan samaysta ma fiicneen, wax fiican maadan sameynin. Raaligelin oo beenbeen ah ayaad samaynaysaa si dadka qalbigood aad ugu cayaartay basaan u samaynay. Ani waa dareemi karaa, si fiican aan kuu aqaanaa. Aniga shalay adigoo hal qofku ka siinin aan dadka ku baray, ani aan wax kasta kugu dulqaadanayay, laakiin dabeecaddaad inay xun tahay dadka hore inaan u sheegay qasab waayo. Waa dabeecad xun tahay, waa shaksiyaddaad xataa way xun tahay. Wax aad ku fiican tahay maanta aan dhihi karo wiila waxaad ku fiican ma jirto. Anigaa gurigaa kugu imaanayay, jaranjaraas anigaa kuu soo fuulayay, hal mar meel aan kugu balmi xataa ma imaanin. Caajis iyo culeysnan kula soconaya. La'aantaada ani muuqaal waa duuban karaa, la'aantaada ani waa liikasaayay, la'aantaada codkayga waa la kasaayay. Ani haddaa YouTube iska dhaafa xataa, ana shalay waa shaqaysanaya, maantana waa shaqaysanaa. Adiga dadaa waxaad ku dhahday haddaan Baabajey ka tago muuqaalkiisa ma soconaayo, laakiin waxaan ku intaa keligay soo fadhiisto inuu muuqaalkayga socdo, inaan dadka qosol siiyo. Haye malafaayo see layahay, dadaa iskaga qoslaayo. Awalba qosolkaaga anaa dhib ku qabay, qeyladiisa dhagaha igaga jebinaysa. Adoo wejigaaga umalaysid jeer meel lasoo fadhiisiiyey. Bullshit. Inaan kusii fogaado ma rabo, laakiin waxaan ku leeyahay waxaan aad samaysay, wiilo, wax adiga kuu fiican ma ahan. Waad ka shalaynaysaa, 100 maraa ka shalaynaya, hal mar xataa ma aha. Ma fahantay? Adiga hal shaksiyaa tahay. Ninkaas qalbiga wuxuu ku abuurtay kumanaan milyan qalbigooda oo kalkacel ku abuurtay, dal iyo dibad joogo. Ninka hadda imaadayna waa madaxweynena, waa soo dhaweynaynaa, waa jecelnahay. Kursigaas qofkii ku fadhiisto annaga waxaan leenahay mudana madaxweyne. Qofkii ka kacana ma caynayno, weliba mudana madaxweyne noo yahay. Hadda maanta iga hor imaado madaxweyne Farmaajo seeta ma fiicantaan leeyahay. Madaxweynaha xilka loo dhiibana wuu dhahay, waad aragtay, mudana madaxweyne waad mahadsan tahay, xilka aad igu wareejiso waa ku mahadsanta uu dhahay. Sabab muxuu dhihi waaya xilka waa wareejisa ka bax meesha? Maya, ixtiraamka wuu taagan yahay. Shaksi wuxuu burburin karaa maaha ixtiraamka. Ninka wuu abuurtay ixtiraamkan. War saqiir waxaan arkay intuu soo saartay een Farmaajo sawirkiisa dhahayo aabbo mar kale noo soo noqo. Cunug yar waayo, waxaan ku qiyaas 3 jir. Adaba kalkacalkaas qalbigiisa ku abuurtay, mase anagaa ku abuuray, mase dadkaa ku abuuray, mase hooyadiisa ku dhahda? Maya, qalbigiisa waxaa ku abuuray Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qof inuu qofka ka helo wuu samayn karaa, laakiin qof inuu qalbigiisa qof jecel ugu abuurto wax shaksiga uu samayn kara maaha. Qurux badnaa, lacag lahaa, wax walba lahaw, inuu qalbi jecel ku abuuro Ilaahu keliya samayn karo. Waad ku qaldan tahay aan ku leeyahay kun jar. Anigii adiga maanta wixii ka dambeyna waxba iskuma nihin, saaxiiba ma nihin, lagu kala wad. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Haddii aan qalad galayna igaraan noqdo, walaalahaygiyo.